Baarlamaanka Soomaaliya ee baasaboorka Soomaaliya waxaa ku qoran ereyga gender. Gender baasaboorka Soomaalida marka la fiiriyo genderaa ku qoran. Baasaboorada caalamka oo dhan iyo wadamada islaamkana waxaa ku qoran sex. Marka maadaama ay taa qaateen, maxaa baasaboorka Soomaalida gender loogu qoray, maadaama gender uu yahay erey kulminaya lab iyo dhedeg iyo wax kasta oo aanay Soomaalida jeclayn ama islaamku aysan jeclayn?
Midda kale ee ku saabsan baasaboorka, kelmadda gender iyo sex labadaba af Soomaali ma aha. Marka ma garanayo anigu wiilkayga su-aasha ah sababta gender ay u xun tahay oo sex u fiican yahay, anigu ma garanayo. Haddii labada midkeed doorataa lay dhihi lahaa, anigu genderkaanba dooro lahay, kelmadda gender in la isticmaalo yaan dooro lahay, kelmadda kale ma doorteen. Laakiin in la af Soomaaliyeeyo waayo waxa ka saxdaa waxay tahay in af Soomaaligeedana wuu ku dhinac yaallaa, laakiin baasaboorka af Soomaaliya iyo ajnabi labada luqaba waa ku yaallaa, lianna caalamku maraya. Marka luqadda Ingiriiska caalamka ugu badan, luqadda Ingiriiskana way ku taal, luqadda Soomaaligana way ku taallaa. Luqadda Ingiriiska way ku taal, Carabiga way ku taal, Soomaaligana way ku taallaa. Marka faham caalamku inuuna fahmo ah meesha loogu qoray, dabcan waana tarmi jiro waay.